Soo dhowaada daawadayaasha iyo dhegaystayaasha sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo si dhab ah u taabanaysa quluubta, sheeko xambaarsan cibro iyo murti qoto dheer. Waa dhacdo cajiib ah oo ina tusinaysa in cadaaladda Alle aysan marnaba daahin, qofka daalimka ahna uu ugu dambayn la kulmi doono ciqaabtiisa adduun inta aysan aakhiro gaarin. Sheekadan oo salka ku haysa dhacdo xanuun badan ayaa ina bari doonta in ducada qofka la dulmiyey aysan lahayn wax xijaab ah. Haddaba u diyaar garooba sheekadii oo dhammaystiran. Jidadka cidhiidhiga ah ee magaalada qadiimiga ah ee Baqdaad waxaa maalin kasta ka muuqan jiray muuqaal yaab leh oo dadka waddada maraya aad u nixin jiray. Nin oday ah oo waalan oo aad u daal badan ayaa caga cad ku dhex lugaynayay waddooyinka suuqa, isagoo si joogto ah ugu celcelinayay hal erey oo keliya, waxa uuna lahaa: "Dulmi, dulmi, dulmi." Codkiisa kama muuqan diidmo ama gurmad dalab, balse wuxuu ahaa xaqiiqo jabtay oo si joogto ah uga soo baxaysay bushimihiisa engegan. Waxaa ninkan odayga ah la socday oo mar walba dhinaciisa taagnaa wiil dhallinyaro ah oo gacanta hayay. Mararka qaarkood wuu caawinayay, mararka qaarkoodna wuxuu ka celinayay inuu dadka isku dhaco. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa meesha soo maray taajir iska socda. Markii uu arkay muuqaalkan naxdinta leh ayuu istaagay. Indhihiisu waxay si lama filaan ah u qabteen wejiga odayga waalan, waxaana qalbigiisa ku soo dhacay dareen la yaab leh oo aqoonsi ah. Taajirkii ayaa u dhowaaday oo weydiiyey wiilka isagoo leh: "Maxaa meeshan ka dhacaya? Waa maxay sababta uu ninkani sidaan ugu qaylinayo?" Wiilkii ayaa ugu jawaabay cod daalan oo murugo ku dheehan tahay: "Kani waa aabbahay. Wuu waashay oo garaadkii ayaa ka lumay. Ma haysto lacag igu filan oo aan dhakhtar ugu geeyo, daawooyina uma iibin karo. Sidaas darteed wuxuu maalin walba ka baxaa guriga isagoo iska socda, isagoo waddada sidaan ugu qaylinaya laga bilaabo subaxa hore ilaa iyo galabta. Habeenkiina intaan raadiyo ayaan dib ugu celiyaa guriga." Wiilkii ayaa hadalkiisa sii watay isagoo leh: "Ma haysano guri sugan oo aan ku noolaano, keliya waa buul yar oo ka samaysan alwaax jaban, albaab iyo dariishad toona ma laha. Xilliga qabowga aad bay u adag tahay in lagu noolaado, laakiin meel kale oo aan tagno iyo cidna caawisa toona ma haysano." Taajirkii markuu hadalkaas maqlay ayuu aad iyo aad u murugooday. Wuxuu in muddo ah eegayay ninka weyn ee waalan. Ninkani ma ahayn qofkii uu horay u yiqiin. Tani waxay ahayd wax aan macquul ahayn, waayo ninkani wuxuu ahaa maalin uun nin xoog badan, dadku ay ixtiraamaan, oo leh saamayn weyn. Wuxuu lahaa indho xambaarsan caqli iyo isla weyni, mana ahayn ninkan jaban ee halkan jooga. Taajirkii ayaa si tartiib ah u soo hor istaagay ninka weyn ee waalan oo ku yidhi: "Adiga miyaa?" Codkiisa ayaa gariirayay markuu lahaa: "Ma ahayn inaad sidaan noqoto, Ilaahay baan ku dhaartaye, ma ahayn inaad sidaan noqoto." Ninkii waalnaa ayaa ku qoslay jawaabta isagoo si daciif ah u leh: "Dulmi, dulmi, dulmi." Taajirkii ayaa u jeestay wiilka oo si naxariis leh ugu yidhi: "Wiilkaygiiyow, ii sheeg sheekadiisa. Waan garanayaa isaga. Ninkani sidaan ma ahayn." Wax weyn oo cabsi badan ayaa ku dhacay. Wiilkii ayaa madaxa hoos u riday oo yidhi: "Kama sheekayn karno sheekadan waddada dhexdeeda, mudane. Dadku way nagu qoslaan, mararka qaarkoodna dhagaxyo ayay nagu soo tuuraan." Taajirkii ayaa fakaray cabbaar, kadibna wuxuu yidhi: "Caawa kaalay gurigayga adiga iyo aabbahaa. Halkaas waxaa yaala diirimaad, ammaan iyo cunto. Si deggan ayaad u fadhiisan doontaan, wax walbana waad iiga sheekayn doontaa. Haddii aad awooddo inaad sheekada oo dhan iiga sheekayso, waxaa laga yaabaa inaan idin caawiyo." Indhaha wiilka ayaa ilmo isku soo taagtay, waxa uuna raacay taajirkii. Kadib markii ay cunteeyeen oo ay nasteen, wiilkii wuxuu bilaabay sheekada isagoo leh: "Adeer, wakhtigaas aad baan u yaraa. Magaalo Carbeed oo qadiimi ah waxaa jiray taajir weyn oo maamuli jiray ganacsiga magaalada oo dhan. Magaciisu wuxuu ahaa Xaashim bin Cusmaan. Wuxuu alaab kasta iyo cunto kasta keeni jiray magaalada, waxaana u shaqayn jiray dhammaan ganacsatada magaalada. Sicirka uu gooyo ama shuruudaha uu dejiyo, qof walba wuu aqbali jiray isagoon hadlin. Markii uu imaan jiray waddooyinka magaalada asigoo dhex socda, ma jirin qof ku dhiiran karay inuu waddadiisa istaago, sababtoo ah dadka oo dhammi waxay ogaayeen in haddii uusan isagu joogin, ganacsiga magaaladu istaagi doono, dadkuna ay gaajo u dhiman doonaan. Fikirkan iyo awooddan uu isbiday ayaa qalbigiisa gelisay isla weyni iyo kibir xad dhaaf ah. Wuxuu noqday qof madax adag oo dadka tixgelin, dadkuna kama xishoon jirin inay ka cabsadaan isaga. Maalin maalmaha ka mid ah, gees ka mid ah suuqa waxaa fadhiyey nin oday ah oo la odhan jiray Sheekh Kariim.
Jirkiisu wuxuu ahaa mid daciif ah, dhabartiisuna way soo qaloocatay da'awgeed, garkiisa cadna wuxuu ahaa mid dheer. Wuxuu saaray xoogaa khudaar yar iyo qamadi gaari gacan alwaax ah oo duug ah oo aad u liita, wuxuuna iibinayay isagoo cod deggan ku soo jiidanaya dadka si uu xoogaa nolol maalmeed ah u helo. Isla markaas waxaa dhanka hore ka soo muuqday taajirkii hantida badnaa ee daalimka ahaa, Xaashim bin Cusmaan. Wuxuu si madax kacsan u socday isagoo isla weyni iyo sharaf been ah ay ka muuqato. Waxaa hor socday laba adeege oo dadka cod dheer ugu sheegayay inay waddada u baneeyaan taajirka weyn. Xaashim wuxuu xirnaa dhar qaali ah oo dahab lagu sharaxay. Markii uu soo maray agagaarka Sheekh Kariim, waddadu way yara cidhiidhi ahayd gaariga gacanta dartiis. Wuxuu si xanaaq leh u eegay gaariga duugga ah ee taagan waddada, asigoo isleh miyuusan ogayn in kani yahay waddadii dadka hantida leh. Kadib wuxuu si xoog leh oo naxariis darro ah laad ugula dhacay gaarigii, qudaartii iyo qamadigii ayaa dhulka ku daatay oo firdhaday. Sheekh Kariimna wuu is-celin waayey oo dhulka ayuu ku dhacay isagoo xanuunsanaya. Dadkii suuqa joogay way wada aamuseen, qaarna way naxeen, laakiin ma jirin qof ku dhiiran karay inuu u jawaabo ama canaanto Xaashim. Hase yeeshee, dhabarka dambe ee luuqyada suuqa waxaa dhacdadan xanuunka badan daawanayay wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la odhan jiray Aasiif, kaas oo awooddiisii iyo dhallinyaronimadiisii ugu sarraysay ku jiray. Wuxuu ku soo dhaqaaqay go'aan adag iyo caro. Wuxuu u soo dhowaaday Sheekh Kariim oo dhulka ka soo qaaday, kadibna wuxuu eegay taajirka isla weyn ee Xaashim bin Cusmaan isagoo ku yidhi, "Taajiryahow kibirka badan, miyaadan xishoonayn inaad sidaas ula dhaqanto ninkan odayga ah ee daciifka ah? Ma waxaad u malaynaysaa in hantidaadu ku siinayso xaq aad dadka tabaalaysan ku dulmido?" Taajirkii Xaashim wuxuu ugu jawaabay qosol iyo jeesjees asigoo leh, "Adigu yaad tahay oo aad isku dayaysaa inaad i hor istaagto?" Asiif wuxuu ku yidhi, "Haddii aanad lahayn naxariis iyo bini'aadamnimo, gaarigaas ninkan miskiinka ah kuma aadan dhufateen. Xusuusnow, ducada qofka la dulmiyey xijaab ma laha, dulmiguna mar walba wuxuu ku soo noqdaa ciddii samaysay." Taajirkii Xaashim ayaa si caro leh u yidhi, "Hadda waan gartay sida aan uga aargudan doono wiilkan isku dayay inuu ii caayay." Asiif wuxuu kiro u siin jiray ninka uu guriga ka degan yahay bishiiba xoogaa qamadi ah, laakiin markii ay bishii dhammaatay ee uu tegay guriga milkiilihiisa si uu kirada u bixiyo, wuxuu la kulmay taajirkii daalimka ahaa ee Xaashim oo dhoola cadaynaya. Xaashim ayaa yidhi, "Laga bilaabo daqiiqadan, aniga ayaa iibsaday oo iska leh gurigan, waana inaad caawa uga baxdaan aniga iyo qoyskaaguba." Asiif wuxuu hor jilba joogsaday Xaashim isagoo baryaya inuusan guriga ka saarin caawa maadaama aabbihiis uu aad u xanuunsan yahay, qabowguna dhacayo, balse Xaashim wuu diiday oo wuxuu si naxariis darro ah u yidhi, "Waa inaad baxdaan." Asiif wuxuu soo qaatay alaabtiisii yarayd, markii uu soo noqdayna wuxuu arkay aabbihiis oo dhulka yaalla oo naftu ka baxday qabowga iyo naxdinta dartiis. Asiif wuu ooyey isagoo gacmaha kor u taagaya oo leh, "Ya Allah, waxba iima harin, adiga ayaa ii maqan." Durbadiiba ducadii Aasiif oo la dulmiyey waa la aqbalay oo daruurta ayay ka gudubtay. Bilo yar gudahood, nolosha Xaashim bin Cusmaan ayaa isbeddeshay. Waxaa si lama filaan ah u khiyaameeyey khadimiintiisii ugu dhowaa uu aaminay, hantidiisiina wuu waayey oo dab ayaa qabsaday maalkiisa, ganacsigiisiina gebi ahaanba wuu burburay. Waxaa intaas u sii dheeraatay in xaaskiisii ay si xun u xanuunsatay oo ay durbadiiba geeriyootay. Wuxuu waayey wax walba oo uu adduunka ka lahaa, ugu dambayntiina garaadkiisii ayaa lumay, isagoo waashay oo bilaabay inuu ku wareego suuqyada asigoo ku calaacalaya, "Dulmi, dulmi, dulmi." Wiilkii ka sheekaynayay qisadan ayaa yidhi isagoo ooyaya kana tirtiraya ilmada indhihiisa, "Keliya aniga oo ah wiilkiisa keliya ayaa u soo haray, waxaana isku dayaa inaan daryeelo intii karaankayga ah, waayo kani waa aabbahay Xaashim bin Cusmaan." Taajirkii dhegaysanayay sheekada ayaa indhihiisa ilmo diiran ka soo daadatay. Wuxuu si qoto dheer u eegay ninkii waalnaa ee Xaashim iyo wiilkiisa, kadibna cod gariiraya ayuu ku yidhi, Aniga ayaa ah Aasiif." Wiilkii wuu naxay oo dib ayuu u gurtay asigoo u malaynaya in laka aargudan doono. Laakiin Aasiif ayaa dhoola caddeeyey isagoo leh, "Ha baqin wiilkaygiiyow. Aabbaha wuxuu i baray cashar weyn, kaas oo ah in dulmiga uusan weligii midho dhalin. Kuma aargudan doono anigu. Taas beddelkeeda waxaan idin siin doonaa meel aad si nabad ah ugu noolaataan iyo shaqo aad biilka ku raadsataan. Waxaan idin tusi doonaa in naxariistu ay ka awood badan tahay aargoosiga iyo cadaawadda." Sidaas ayuuna Aasiif ku caawiyey Ninkii horay u dulmiyey, asigoo tusaale nool u noqday in dulmigu qofka sameeyo uun ku laabto, samirkuna uu yahay furaha guusha adduun iyo aakhirobaba. Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibyaal. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.